Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Saad ii jeedaan, gaarigaan saaranahay. Waxaan rabaa inaan baxo oo aan tago Islii BBS Mall ayaa waxaa nagu sugayso fiqiyadda amaba Uma Axzaab amaba Xamdi. Waxaan rabaa maanta inaan ka kaashado oo aan israacno oo aan ma caruur agoona iyo rajawa meel meeshaana ku xaraysan oo Islii kamid ah. Waxaan rabnaa inaan u qaadno. Hadda ka hor dhalashadeeda ilmaha wax u geen jira agoon tahay. Waxaan rabaa inaan maanta, maadaama bil Ramadaan tahay, inaan qaado wax yar oo sadaqa ah halkaas geeyo, kadibna aan u niyeysto qof aniga aan rabo inuu Ilaahay muraadkeeda u fududeeyo. Qoftaas qofka ay tahay videoga qaybta dambe aad ku ogaanaysaan. Laakiin muhiimadda waxa waa inaan sadaqada bixiyo, qofkaan aan u niyeysto, idinkan aan u duceysaan inuu Ilaahay muraadkaas u fududeeyo. Aada u mahadsantihiin. Xamdi ma ogo, cid og male ilaa iyo hadda qofkaas qofka uu yahay. Idinkuna ma ogidin, aniga keliya Ilaahay oo u niyeysanayo qofkaas inuu Ilaahay muraad ku fududeeyo. Ugu soo wada duceeya si biniye ah. Waxa waa bil Ramadaan, waxaad tirahdaan muraadkaas Ilaahay ha u fududeeyo. Maxaa meesha ku haynaa? Dukaanaa imaanay oo cunto iyo bagaashii lagu iibiyey.
Gadeynaa buskud, juice, some stuff.
Apple, angalia.
Waxaa gadownaa some stuffs oo like buskud, juice. Waxaa u soconaa maanta, mar aan tagnay, markii labaad hadda tagayna waaye. Meesha ciyaalka masaakiinta aqoonta iyo rajada joogaan waxaan u soconaa. Waxaan u geen rabnaa alaab yaryara annaga ugu talagalnay. Xasan sababta oo Xasan aana baxsanayo, sababta u baxsanaya qofka dartiisa u sameynayo waa muraad leh.
Yes guys, qof oo igu qaaliya waa u sheegay Xamdi. Waxaan dhahay qof igu qaaliya oo runtii muraad leh yaa waxaan rabaa inuu Ilaahay muraadkaas u fududeeyo. Marka Xamdi waxaa ka codsaday, sidaa idiin sheegayba hadday marka hore, inaan isa soo raacno, halkaa imaanno, caruurtaas waxaa si yaroo u geynaa. Marka intii tabarta ah ee ila geyso. Markaa geena kadib sadaqa Allah ka dhiga ilmahaas ay qofkaas ugu duceeyaan inuu Ilaahay muraadkiisa u fududeeyo, hadduu Alla yiraa, insha Allah. Adina qofkaas iigu ducey, Xamdi.
Insha Allah Ilaahay wax walba khayr ha ka dhigo.
1500.
Ilaahay ha u fududeeyo.
Qofkaas.
Adna sadaqada Siiyo ajarkeeda insha Allah.
1500.
Aamiin, insha Allah. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak guys. Ramadaanka barakadiisa Ilaahay waxaan biniya uga baryayaa qofkaas inuu Ilaahay muraadkiisa uu u fududeeyo, u sahlo, insha Allah. Haddee boqoradda fiqiyadda lama gaaraanta qof la loolin waaye ee dhahan Soomaalida maala mogta ee maxaa gaajo ee sada moogiye. Dhegeyso. Horta alaabtii guys gadaal gaarigay saaran tahay, waa wadnaa. Ilaahay waa nugu guulay horta inaan soo baxno, alaabta aan gadno, soo ma? Hadda waxaa usii socnaa meeshii aan idiin sheegnay, xeradii agoominta ilmaha rajada iyo agoominta isku jiro ay ku jiraan. Bil Ramadaan waa saa idiin sheegay, idinkana igu soo duceeya, anigana waa u duceeyey biniya qofkaas. Ilaahay waxaa uga baryey sadaqadaa inuu Ilaahay u aqbalo, muraadka qofkaas uu leeyahayna Ilaahay oo u fududeeyo. Qofka aa u niyeystay sadaqadan inuu Ilaahay muraadkiisa u fududeeyo, wax walba iyo meeshuu danka leeyahayna Ilaahay u fududeeyo.
YouTube-kaaga weligaa in adoo maaska xiran ma duubta video?
May walaa, no, waa furi jiri walaa, isku iloow maanta laa dadka.
Maanta videoga maxaa waaye? Maaska.
Magaalada dhex soconaa guys. Ebel anigu waxaan arki jirteen oo wada joogno xaafad iyo waxaas, mogtahay, magaalada iska dhex soconaa. Marka xumaanna ma naga hayaa saas u fahma.
Dadka caanka way isqariyaan la dhahay.
Yaa caange, yaa caange.
Arano sababta isku qarinoon, weli caan ma noqonin annaga.
Annaga ma naqaan, ma naqaan inta waa maleyna.
Wadadan waa.
Wadadan waa ma fogeen ba xataa waddada markaa ka leexata. Meelahaas waa.
Waata meesha waa boorka ugu horreeya.
Marka horta waxaan kaaga mahad celinaa.
Meesha horta ugu qaba dadka muslimiinta Nairobi joogaan. Ilaahay siiyey.
Horta imaada inta, insha Allah.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آتنا في الدنيا حسنة.
Guys, meesha waa kana aan imaanay, Maam Faatima la dhahaa, Islii ku taala.
Aan imaano dhe horta, hal mar ma imaane.
Ahaa, aan imaano dee, usually waa imaanaa, soo maa?
Si fiican.
So dadka ilmo yar oo masaakiina waxaa arkaysaa, a lot of people meesha ku jiro. Qaarkood hadda waxaa la dhahay way sooman yihiin, koray joogaan. Ilmo waaweyn iyo ilmo yar bay iskugu jiraan. Qaar way sooman yihiin, qaarna way hurudeen la inta soo jeedaa. Marka anaga hadda la kulannay meesha waa kana. Isku daya haddii Ilaahay adi wax maanta ku siiye oo ilmaha ay faraxsan yihiin, maalin yoomul ciida soo socoto, inaa ilmaha yararka masaakiinta aad kasoo farxin doontid.
Insha Allah.
Isku try garee, yani wuxuu Ilaahay ku siiye maanta ha ka dhimanin. Yani ilmaha keligood yaysa farxin, la farax caruuraha masaakiinta ayagana sidoo kale, insha Allah. Annaga wixii annaga aan awoodi karno annagaa baxsana, adna waxaa awoodi kartid sadaqa yaraan ma gasho, insha Allah la imo. Ilaah xabad mukaadiga ka dhig dad ilmo yaraa meeshaa jooga oo
Sax waa. Way u baahan yihiin, wax kasta u baahan yihiin, $1 u baahan yihiin.
Agoon iyo rajo iskugu jiraan oo yar yara. Intaasaa ood arkayseen hadda ciyaalkaas hal hal la dhashay ma ku jiro, kulli waa tafaawut, yacni ilmo kala duwan oo meelo kala duwan ka imaadeen waaye.
Si fiican.
So even ilmo Soomaaliya ku jiraan. Try your best in aad saacidaysid ilmahaas. Meesha waa kana, magaceeda Shakshawanay ku taalaa. I think First Avenue, yeah. Wadada First Avenue ay saarantaa, waa arki kartaa, qof kastaa weydiis wuu ku keeni karaa. So Ramadaanka inta lagu jira haddaa wax sadaqaysanaysid, ilmaha sadaqayso.
Intaa mudan.
Inta muhiimadda ahna waa maalinka ciidda, ilmaha ciidda ka farxiya. Dad badan oo maanta business Nairobi ku haysta oo laban oo ilmahooda laba laba joog ciidda gadaya jiraan.
Insha Allah.
Intaa cunugaaga laba joog u gadi leed, hal joog u gad, cunugan kalena joog u gad.
Saas waa.
Insha Allah.
Xamdi, waxaan kaa rabaa horta ilmihii masaakiinta agoonta sadaqada Allah aqbalo. Horta waa ka imaanay.
Aamiin.
Qofka aan u niyeystay in bishaan Ramadaan fadligeeda sadaqadaas intaa u bixiyo, muraadka uu qofkaa leeyahay inuu Ilaahay u fududeeyo. Adiguna maadaama aad sooman tahay, aana tahay qof qalbigeeda aad u wanaagsan yahay, waxaan kaa rabaa inaa qofka ay ugu duceyso, ma fahantay? Aan u niyeysato inuu Ilaahay qofkaas biniya Ilaahay muraadkiisa ugu fududeeyo.
Insha Allah.
Kheyr Allah ku siiya, afka noo fur. Qoftan ducadeeda waxa waaye, insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay aqbalo. Bas waa qalbi fiican, waa qof oo ahlu salaad ah, waa qof waqtigan hadda duceynaysa sooman. Marka insha Allah inuu Ilaahay qofkaas u aqbalo.
Ku darna Masaajidka casar kusoo dukatay.
Haa, jamaacadana masaajidka soo dugata.
Ramadaan soo u dhashtay masaajid oo yacni salaad duhur ama casar.
Maanta heshay.
Maanta igu horeyso.
Maasha Allah, Allah ku aqbalo. Okay, qofkaas iigu duceey.
Insha Allah Ilaahay amuuraha u fududeeyo.
Aamiin.
Sida uu qofkaas jecel yahay niyadiisa Ilaahay ha u sameeyo.
Aamiin.
Sadaqadaasna adna Ilaahay waxa kaaga dhigo mid ku anfacdo.
Aamiin. Qofkaana muraadkiisa Ilaahay
Qofkana muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo.
Aamiin.
Ilmahaas masaakiintana Ilaahay ha caawiyo.
Aamiin.
Ani koley meeshaas maalinkaa gal xaaladeeda okay maaha.
Yes, waa meel oo xaaladeeda iska
Emotionalkayga zaaid isku bedelaa because intaasoo ilmo meesha wada joogaan, can you imagine? Laba cunugoo walaalo isla dhashteen kuma jiraan, kulli waa waxay ka imaadeen different different father, different mother ay ka wada imaadeen, laakiin meeshaasay ku kulmeena walaal ka dhigtay.
Si fiican. Maasha Allah. Okay, midaa kuu sheega marka. Horta wax walbo in haddii qofka biniaadamka muraad uu leeyahay oo yani tusaalaan dan leeyahay oo rabo inuu Ilaahay u fududeeyo, waxaa fiican horta inuu sadaqo u maro muraadka.
Sax.
Horta maalmahan adi waxaa jirto arrin aa ka daba wareeganaysa, barnaamijaa jiro oo gacmaha kula jirta, soo maha? Ya.
Insha Allah.
Haddaba midaa kuu sheega marka. Wax walba maanta aan sameynaynay, sadaqada qofka loo niyeysanayay, qofka Ilaahay dartiisa aan wax walba qofka ugu bixiyey, qofka aan rabay oo ani aan u niyeysanayay inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo, qof kale maahan, adiga waa.
Are you serious?
Yes.
Qofka maanta dhan qof kale ah ka
Qofka sadaqadaasa u niyeystay oo rabo muraadkeeda inuu Ilaahay u sahlo oo aan rabo kuwa i daawanaan inay usoo duceeyaan, it's you, adiga waa. Because aniga ku ogahay maalmahan dhan muraadaa lahayd, arrinaa jirto ka daba wareeganaysay oo runtii aan rabo inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Marka Ilaahay ha kuu aqbalo. Guys, idinkuna boqoradda usoo wada duceeya, muraaday leedahay Ilaahay inuu usu fududeeyo, Ilaahay u sahlo. Wax walbana waxaa u bixiyey aniga oo u niyeystay inuu bil Ramadaan iyadoo tahay iyada Ilaahay muraadkeedu fududeeyo.
Thank you so much.
No, thank you, because like waxay ahayd wax qurux badan inaan weygaas oo anagoo wada jir ani ciyaalkaas agoontaba adiga aan ku wada niyeysan.
Laakiin waa ii sheegi lahayd inay qof kale ducada u wadnay.
Maya, muhiim maahan. Adi kuley qofka xasasooya uu niyadda ku haya ma u duceyno, iyagana qofka xasasooya niyadda ku haya u duceeyan, sax? Aniga qofka niyadda ku hayo oon wax walba u sameynaya yaa is og? Ani iyo Ilaahay is og. Marka qofkaas adaa ahayd, dadkana daawanaan way kuu soo duceyn doonaan. Jimi, kuri ducada boqoradda.
Saaxib, horta Xamdi mis qof kale?
Xamdi.
Horta inta muslim oo muraad leh Allaha muraadkuta u sahlo, inta jiran Allaha caafiyo, ma fahanti? Xamdina qof u qalmo waa, ma fahmino? Ii sheeg meeshay rabto iyo hamigay rabto iyo wax walbay rabto Ilaah u fududeeyo, ma fahmino?
Aamiin.
Marka Soomaaliya isku duceyna, qalbigana isku furno.
Saas waaye. Guys, idinkana igu soo wada duceeya boqoradda inuu Ilaahay muraadkeeda u sahlo. Anin waa u niyeystay wax ka qurux badnaayo, qaab ka qurux badan oo runtii aa ugu duceey lahay ma aqaanin ilaa ciyaalkaas agoonta inaan darteed u farxad geliyey maanta.
Thank you so much.
Aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka meel fiican gaarsiiya, commentiga dhanna waxaa kusoo wada qortaan fiqiyadda muraadkaaga Allah kuu sahlo, insha Allah. Ilaah waa wada aqbalaa, biniin ugu soo duceeya.
Ma laakiin Xamdi qofka qalbi fiican male, qofka markuu qalbigiisa nadiif yahay ma wax ka halaabaa ma jirto.
Wax ka halaabaa ma jiraan. Marka saxaabta, aad waa mahadsantihiin. Kolley kulligiin xataa waxaa laga yaabaa inaa surprise kaga wada dhigay oo wada filanaynin, laakiin way dhacday, dhib ma lahan. Muhiimadda waxay ahayd qofta loo wada duceynaya maanta oo sadaqadaas darteed aa u bixiyey oo Ilaahay aan uga baryey iyadoo bil Ramadaanta inuu Ilaahay muraadkeed u fududeeyo. Waa Xamdi.